Baabi'i la yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Soomaali baabi'i la yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa qabiilaadka isku goo la yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhowdiina Farmaajo eedkuma laha xisbigan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada leh, waxaana loo dhistay Wacaysle iyo Mareexaan. Ma waxay kula tahay inay Mareexaan camiri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud meel uu xisbi ku leeyahay? Kow, ninkii Mareexaan wasiirka amniga ahaa, diilka markuu dhacayay oo ku dhaawacmay Hotel Ross Dodice, ma og tahay in safiirka Qatar laga dhigay? Marione adiga diilka markuu dhici rabay ma xasuustaa? Ma jooga hadda Qatar mise ma jooga? Been baan sheegaya. Ila hadal aniga, su-aalaan ku weydiinayaa. Kooshin iyo macnihii kula hebel Mire Mareexaan ah oo Farmaajo u dhowaa, ilmaadeerla ah, xaggey ku jiraan hadda? Fartaag waan iska qabanaynaa ciddii ka hor timaada waay, maadaama Xasan Sheekh Lafta Gareen Kayse Xaaji Aadan Etoobiya ay u soo jeedisay in macnihii ay ka dhig uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka Maryland oo Biyamaal ah. Markuu diiday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud reerkayga meel ma haystaan, meeshaana macnihii annagaa haddee u hari doonna marka la yidhi, lacagna loo sheegay, uu oggolaaday Lafta Gareen. Sawkan hadda ma arkaysa Itoobiyaanka ay ka caroodeen Xasan Eelay hadda isagoo Baydhabo jooga Lafta Gareen uu ciidan duldhigay, yaa ilaalinaya? Xasan Eelay Lafta Gareen inuu xukun ka riduu rabaa. Waxaana kuu caddaynayaa jabhad siifad iyo hoogle ayaa Baydhabo laga aas-aasaya, wayna ka aasaasan tahay. Ciidan 1000 gaaraya already 4-tii bilood ee lasoo dhaafo waa la qoray. Marka Lafta Gareen iyo qoyskiisii haddii Digil iyo Mirifle yaa tahay ay u kala qaadeen, hadda waayahay shalay Hawiyaan iska difaacaynaa, Raxweynay nimankan Hawiye hoosta kaga jiraan iska qabanno hadduu dhihi jiray, maanta marka Raxweyn muxuu ku qancinayaa? Xasan Eelay Hawiyuu u shaqaynayaa, aan iska qabanno muu dhihi karaa? Annagu sow buundada ma fadhino? Annaga sow runta ma sheegayno? Annaga sow ma lihin Xasan Eelay iyo Lafta Gareen maxay isdhaamaan? Haddii Xasan Eelay ma arkaysa Xamse uu hoosta kaga jiro, Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hoosta kaga jiraa. Marka qadiyadda uu Lafta Gareen ugu sheekayn karo Digil iyo Mirifle aaway? Sow ma taallo? Kaarkiisi saasuu u gubay Xasan Sheekh iyo Hawiye. Alloore marka xisbigan waxaa ka caraysan Damuljadiidka qayb ka mid ah, Abshir Bukhaariyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma arkaysa macnii Saabir Shuuriye. Tiimkii dhammaa way caraysan yihiin. Maxay u caraysan yihiin? Mana dhihi karaan Farmaajoha ku jira xisbiga. Waxay ka caraysan yihiin wakiilka Farmaajo oo safka hore lasoo fariisiiyey. Iyagu ajandooda wuxuu ahaa niman Raxweyn ay wataan in safka hore la geeyo oo Lafta Gareen inay kuwii macnihii la dagaalami lahaa in la buunbuuniyo. Out aa la yidhi, idinka bannaanka taga. Saas miya ahaa? Haddee nabad in nololaa meesha qabsata waa marka iyo Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan sheegayo waan uu og yahay, laakiin siyaasi intuu idaacadda soo istaagay haddaan kuu sheegaa mid kasta sida Fahad Yaasiin u gaabsan xaqiiqada ma idiin sheegaayo, sababtay ta siyaasiga wuxuu iska ilaalinaa kaarkiisa hal mar inuu gubto. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inay isbeddesho, berri kasaa dambe inuu lacag ka doonto Qatar, waxaa laga yaabaa berri kasaa dambe inuu Turkiya lacag ka doonto oo idhisa uu dhaho. Marka siyaasiga wuxuu rabaa Itoobiyana inuusan iska xumaynin, Kenya inuusan iska xumaynin, Imaaraat inuusan iska xumaynin, Qatar inuusan iska xumaynin, Ingiriis inuusan iska xumaynin, Maraykan inuu iska wadaniyad beenana uu jilo. Siyaasiga saasuu u samaysay. Marka Cabdiraxmaan markuu leeyahay nidaamkii kacaankii lasoo koobiyeeyey oo tabar daran waaye, laakiin madaxweynaha tabar male, markuu leeyahay nidaamka kacaanka shalay ayaa lagu eedeynaya inuu soo koobiyey intuusan Xasan hadda madaxweyne noqon, Farmaajo soomaan.
Shaatiguu soo qaatay, shaatiga Farmaajo tolan waayey. Saasuu yidhi Cabdiraxmaan, anaaba ka mid ah dadka diidaya. Hadduu madaxweynaha leeyahay muu ka joogsado? War yaa Ilaahay, saasuu ku leeyahay siyaasiga. Marka ma ku dhahaayo meeshaan Qadaraa ku jirta, Farmaajaa ku jira, ma ku dhahaayo, ma dhihi karo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda waxaa ku jirtay Imaaraad waa inaad ka go'daa, jaf xiriirka u jartaa. Xiriir u jariddana ugu dambayn in idaacadda dowladdu ay soo istaagto, ay dhahdo laga bilaabo maantay haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, Imaaraad xiriirka waan u jarnay. Been ayay bilaabeen. Ma arkayse xataa macnihii Boosaasaa laga duqeeyey Suudaan. Suudaan xukuumadda ka jirta yaa taageersan? Turki. Turki waa Qatar. Puntland yaa jooga? Imaaraad. Kabishi mise ma fahamta? Okay, dooday galeen. Xasan wuxuu yidhi, nimayow, nimankan daraaday idili gaareen, intaan meediyaha soo fadhiisto ama warqad aan soo qoro official ah ma dhihi karo Imaaraadka xiriirka toosaan ugu gooyey, diblomaasiyadda waa kala rarannay, ma dhihi karo, way idilayaan. Laakiin waxaan rabaa si tartiib tartiib ah inaan, ma arkaysa, uga gooyo, shacabkana aan u tuso eedayn macnihii cad inaan u sameeyo, si marka ugu dambaysa shacabka ay Imaaraadka ugu bannaan baxaan, shacabkeenaan raacnay markaasaan dhihi karaa. Sidaasuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii dadkii ku amray in xiriirka uu gooyo. Si taasi loo taabageliyo, hadda qaaqlayaashii lacag bay u dhiibeen. Waxay dhaheen siyaasiyiinta mucaaradka ah Imaaraadka inay u shaqaynayaan shacabka ha loo tuso. Oo Imaaraadka sawkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ammaanahay, maxaa ku kalifaya marka in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii Imaaraad ay diblomaasiyadda oo dhan gaf ay u siiso? Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye Qatar baa dhahday u gooy. Ma fahmaysta casharka, laakiin waxaa fahmi doontaa kiliibkan waa qaadan, meelaad dhiganaysaa, waa ku noqon, waa hurdee, waad weysaysan, waad maydhan, waa tukan, haddana waa dhegaysan, waa daawan, waa ku sii ceshan. Marka dhowr jeer aa ku ceshatid waaqaca wixii lasoo maray, waxa hadda la joogo iyo weliba tan hadda waddada la haayo markaad aragtid, weliba caddaynta waxay soo bixi doontaa san marka markaasaa ogaan doontaa inaan runta kuu sheegayo. Farmaajo labada jeer marka waa nadiif. Beesha caalamkana waxay rabtaa in qorshahan centralismka ay sanka ku dhufato, ay ka hor istaagto Xasan. Waa kan hadda black list Maraykanka uu soo diyaariyey, uu leeyahay haddii aan loo hoggaansamin wadar ogol yaa ma arkayse istallaab. Xasan marka awooddan intuu ka keenay? Qadar lacag maa ku yar? Turki maxoogaa ku yar? Awoodda uu ku socdo waa middaasi. War ninkan yaa naga qabta? Imaaraadna uu ka go'ay, tabartan intuu ka keenay? Saasaa leedihin idinka, laakiin xoogga meeshaasuu ka imaanayaa. Sidii Carabaha ma aragtay Farmaajo tuu diiday 2000 iyo dhowr iyo tobankii iyo 20kii waa loo yimaaday. Carabaa waxay ku dhahday, niyow, waddankan dictator ka dhig, doorasho annagu dhibaatay nagu tahay Soomaaliya inay ka dhacdo, waayo ma arkayse macnihii 30 sanaan kugu hayn karnaa, 20 sanaan kugu hayn karnaa, waxaaga dhuuq, boqortooyo noqo. Tii markaasi wuu diiday. Nimankanuu dhiiqo geliyey daaha gadaashiis. Markay yaabeen isagay u tageen, taladaasuu siiyey, wuu kusoo dhaqaaqay. Hadda sidaasaa lagu socdaa. Digil Mirifle markaa xaguu haystaa? Daarood kablalaxa u qaylo badan soomaan Ogaadeen iyo Majeerteen. Mareexaan waa inuu taliyaa, sanka laga baraa. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqa la isku qataaraa intaan loo tegin. Raxaweyn cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Shimbirige shaqaale haddana waaba ujeedaa xisbiga macnihii shaqaalaha ka tihiin Majeerteen, Dhulbahante iyo Aranjana laga adeejin rabaa. Taasaa keentay diyaarado in Imaaraadka uu soo siiyo hadda. Marka hadda kahor waxaan ku dhahay dambaabiirta ka duusha Sool iyo Sanaag waa la yaabi doonaa. Waa kan hadda Imaaraadka marka mataaneeyey Somaliland iyo Puntland, Majeerteen iyo Isaaq oo intaasi ishaayey, Somaliland oo gooni goosad sheegatay, maxaa mideeyey? Diyaaradaha la isku garaacaya. Marka Imaaraad marka uu boodo diyaaraduba siiyeba. Macnihii waxa Xamar ka soo socda u ogyahay. Digil iyo Mirifle meeshuu haysta ii sheeg, Sacad meeshuu haysta ii sheeg, Cayr Qoorqoor ay rabeen inay kula dhegaan waa laga fujiyey, sirdoonkaa lagu dhiibaa. Us Sanbaloolshe ma dhici karto, haddii kale sirtaan fashilina anna halay afgarto. Itoobiya joogaada 30 jir miya ahaa? Harti Abgaal dhulka la gal, ha islaayaano, lacag hoo. Ciidamada Harti Abgaal ee ku jira Xamar, Sheekh Shariif macnihii hadda waardiyeynaya iyo mucaaradka Sanay Cabdulla Gaab bannaanka u saar. Nimayow, xisaabta meeshaasay idinka jirtaa, bahasha saa moodeen ma ahan. Ma arkayse aniga siraan oo kale markaan ku dhufto luuqyada la iisoo galaa, dad fara badana xataa ila soo hadlay xalay markii aan dhahay xisbigan yaa iskale keliya. Markaan soo qoray meesha aan ku dhufan rabaa la fahmay, dadkii fahmayey oo macnihii cajaladan, ma arkayse, macnihii maqaayadan ay u shidan tahay, laakiin qarsoon waxaa weeye si kale inay wax iigu sheegaan ay damceen, laakiin ani xaqiiqadii aan ogahay maya dhahay. Hadda fahmaysaa? Marka xisaabta meeshaasay u socotaa. Ma guulaysan doontaa mise ma guulaysan doonto? Ani ma garanayo. Hadday guulaysato sidaana wax loo wadaagi, qabiilaadkaana waa la baabi'in. Hadday guuldarraysatana waxaa weeye teendhadii nin walba calafkiisu ka qaadi. Labada jeerna Farmaajo waa nadiif. Haddii teendhada la isugu yimaadana waxaa weeye Soomaali inay doorato macnihi waa loo badin. Haddii tan ay shaqaysa daasadahana uu isagu naqshadda soo dhiibay uuna ka ceebka saliinka iyo bannaanka ka joogo, 2029-ka bilaa hadal isagaa madaxweyne ah. 21-kii laga cabaaday oo barteeda taagan. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Digil iyo Mirifle meesha uu haysta ii sheeg. Waxaan arkayay macnihii dad Lafta Gareen la kulmay oo qaarkood, ma arkayse, macnihii aniga ila soo hadlay oo yidhi ninkan, ma arkayse, macnihii inuu Hawiye u dhammeeyuu rabaa, macallinow wuu u seexseexanayaa, isagii iyo saaxiibadiisa way shireen, Digil iyo Miriflow la tashaday, macnihii ninkan ka wareeji oo macnihii yaan lagu kicinin hadda. Been buu idiin sheegay. Anaa ku dhahay hadda la taliyaasha sidaasi macnihii idin dhahay tale laysku og yahay ayaan Lafta Gareen Xamar ugu dirnay idin dhahayana, beesaday wax la qaateen, waxbay la cuneen, dabaqyada la dhisay qayb ka leeyihiin, akawnadooda ayaa wax laga siiyey xaaraanta. Waa beentood. Nin Lafta Gareen xogtiisa iga og ma jiro, maba jiri karana Ilaahay ka sokow, oo bini aadan oo sanku neefla ah. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisii cid naga og oo warbaahina ma jirto. Geylana ugu roonaa, isagana hadda Farmaajuu taageeraya uu ka gaagaabsaday because aabihiisii ayaa wasiir Puntland ka ah, haddaad og tihiin wiilkaasi macnihii Daanweyne now macnihii uu isgaagaabinaya, saaxiibkiisana waa Fahad Yaasiin. Marka Puntland iyo, ma arkayse, Xasan meeshay kala joogaanna waa garanaynaa. Farmaajo marka kaalintiisa waxaa weeye marka ay boloomikada ay kacdo inuu ku daba qabsado, uu dhaho wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, madaxweynaha macnihii gogosha waa inuu dhigaa, saasaan ku baaqaynaa, waana laysla ogyahay. Amaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ma ogyahay. Sheekh Shariif kaalintiisaan kuu sheega. Sheekh Shariif isaga Xasan shaqadiisa ma ahan, Farmaajo shaqadiisa ma ahan, Fahad Yaasiin shaqadiisa ma ahan, hebel shaqadiisa ma ahan. Sheekh Shariif nimanka reer galbeedka ah anaaba hadda kuu sheegay ninka ay u wakiisheen ninkan riyada uu wado inuu macnihii ka baabi'iyo oo uu ka hor yimaado waa Sheekh Shariif. Isagaa qandaraaskaas la soo siiyey, Maraykan iyo Ingiriis isagay soo siiyeen, believe or not, rumayso ama ha rumaysan, anaa haddaba runta kuu sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, haddii teendhadaasi la tago Wadar ogol lagu tago, haddii laga raayo ninkii raayo uu hambalyaynaya, uuna la shaqaynaya. Soomaalinimo aa ka go'an. Uu ka soo tegay qabiil ninkan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qabiil wuu soo arkay natiijadiisii, macnihii wuu soo ogaaday. Ama macnihii habartay habartayda Xasan uu sheegay iyo beenbeen iyo hababa iyo qababac, rasaas buu kala hortegayaa. Waana ninka la idmay inuu dagaalamo mucaaradka oo dhanna ururi la yidhi. Haddaba Daahir Amiin Jeesow iyo Jilaay iyo dadkaas oo dhan, ma arkaysa, iyo Xasan Cabdinuur gurigiisay joogaan. Isaga way ka go'an tahay macnihii mucaaradka Muqdisho xabadda ninka Xasan uu kala hortagaayo. Amarka la siiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax Soomaali ay u dhan tahay ma ahane wax kale ma ku wada hadlaynuu yidhi. Markii xataa erge Abgaalo usoo diray Xasan Sheekh, Soomaali ma ku dooratay? Haa. Maxaan Soomaali ma leedahay? Soomaalinimo Abgaalnimaan u wada hadlaynaa iyo Hawiinima. Hawiye hadduu heshiinayo 4 biloodkii, Soomaalina lama joogin, Xamarna macnihii saan ka dhignay waa la ogyahay. Qarannimaana deeqduu yidhi. Niyo adduunku waa 2 maalmood, haddii kale annagana ma jirayno, Soomaalina ma jirayso, Hawiyena ma jiraayo. Xagga iga dhig, qarannimada ma ka wada hadli karnaa? Sheekh Shariif xisaabtiisa meeshaasay kuu joogtaa. Hadhow ma isbedeli doonaa? Qabiil muu noqon doonaa mise ma noqon doona? Anigu ma aqaano, qaybka kama hadlaayo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka loo wakiishay inuu xabadda ku rido haddii uu ka noqon waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas already. Marka Xasan hadda wuxuu bilaabay qaaqlayaasha inuu u diro, uu yidhaahdo macnihii mucaaradka Sheekh Shariifa loo jeedaa, Imaaraad bay heshiis la galeen, qaranka in la dumiyo, ma arkayse, laga hor yimaado ayay ka shaqaynayaan. Waxay jid u falan rabaan yacni habkii Imaaraad macnihii xiriirka loogu jari lahaa. Xasanna intuu idaacadda yimaado hal mar ma dhihi karo Imaaraad xiriirkan u gooyey, waa beentiis. Daraadaa dhoolatus la tusay, fariinaa loo diray, weliba waa ku dili karnaa la yidhi, waa ku dhaafnay, fursadaan ku siinaynaa, ma soo gelaysaa, ma ka soo go'aysaa Turki iyo Qatar? Wuu baqayaa. Marka taasaa keentay maanta aan kula hadlaayo jidka Maka Almukarama madaxtooye wixii ka soo baxa, maqaayado wixii ku yaalay, maqaayado wixii ku yiil, in askar uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi ha la diiwaan geliyo, qabiilkooda ha la qoro, waxay ka shaqeeyaan, cidda soo dirsatay, wakiilkooda, isagoo ka baqaaya madaxtooye markuu ka soo baxo uu waddadaasi maraayo in meesha lagu khaarajiyo oo Imaaraadka ay soo dhex maraan. Nimayo, warka lagama sinaysto, run baa laga sheegaa. Haddaan been sheegaayo, madaxtooye laga soo bilaabo ilaa iyo Maka Almukarama, maqaayadaha iyo dadka ganacsatada danyarta ah, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihi ma la dul joogaa maanta? Ma la leeyahay wakiilkaaga isdiiwaan geli, magacaaga, qabiilkaaga, ama lama lahan? Yaa Xamar jooga? Ama Lafta Gareen, Lafta Gareen Farmaajo ku matelay xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadiisana Baydhabo ka wataa. Already 1000 askari ku dhowaad u qortay Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Shubna intuu u joogaa. Taliye Shub hadda ka hor uu idinla hadlay, wuxuu idin dhahay ciidanka intuu soo hor istaagay, nimayow, anigu baraakaan lahaa, laakiin hadda guryaan dhistay, xoolihiin maan ku dhistay maya. Ummaddaas Ilaahay markaan galay Soomaali weyn aan jaafjaaftay ayaan macnihi wax dhistuu ku yidhi. Waaba kuu sheegay already, wuu ku gatay isaga moogta, laakiin adaa fahmi waay. Markuu lahaa war maxaa la dhahay, markuu lahaa ma cuquubaa ku dhacday ciidanka u khudbadaynayay, ma kan gariidhi miya markuu dhahay aa ku qosqoslayseen, fariintiisa wuu kuu sheegay isaga. Shub markii hore 200, 300 oo dollar isagoo macnihii qaybta gobolka Baay jooga ayaa la siin jiray foolyabaagada marka lacagta lagu dhiibayo lixda gobol marka la dhisayo. Xamaraa la keenay, waxaa lagu yidhi ma maqli haa, 2 milyanaa hadal looga bilaabay, labadan qaad adii wiilkaaga qaybsada, laakiin isaga keen. Diyaaradda ingeerka waa markay ugu yartaa 20,000, 30,000 waa kiradeeda. Diyaarad ingeeruu qaataa 3 milyan, 2 milyan isagoo boorso ku wata xafiiskuu u gelayaa Lafta Gareen oo Baydhaba jooga.
Riyaa adiga meeshaan Daarood iyo Hawiye isbarbarsigooda shaqa kuma lihin, waxaynaan shaqaysanaa. Milyankan iyo barkan qaado, kanna waa aniga madaxtooye bow adduunkan ka noolow.
Masaaj wuxuu u aadaa Turkiga toddobaadkii ama labadii toddobaad. Masaajaa Turki loo aadaa diyaaradda.
Shaqa aan shaqaysano annaga Hawiye Daarood inay isaayaan maslaxadeenna waay, waxba nagama gelin, waa shaqaysanaynaa.
Xisaabta waa sidaasi, ha dhumin.
Raxaweyntan xunta waxba aan fahminna, haddii ay iswaalaan iyagoo isdilayaan ka tegaynaa qurunka. Deeriso kakaabkaaga bixiso.
Lacagtii ciidanka gabadhiisii oo ciidanka loo dhiibay waa kacanama Xasan Sheekh gabdhihiisii iyo ma arkayse iyo Aamiin Madaruur oo Taliya Shub Baydhabo uu geystay iyo wasiirka amniga kala tuurtay. Hadda ciidankana la weynay dhufays ugu jiraan, goof guduuday dhufays ugu jiraan, ciidamadii way iscunayeen, isbaara dhigashay bilaabeen. Marka xisaabta inaad fahamtid xoogaho maanta maskaxdaada koraan u qaadaya. Wallaahi brobaganda maahan, waysaan qabaa, waxaan kuu sheegaya waa xaqiiq.
Maxaa naga gala anaga Hawiye Hawiye Daarood isdagaalaya? Waxaa 3 milyan aa noo soo qaaday. Cantoobso kayga ii dhaaf, kaaga qaado.
Taliya Shub oo 200, $300 bishii sugaayay, 3 milyan meesha loo soo dhigay, malafka ciidamada asluubtoo dhan isaga gacanta laga saaray, shidaalkiisii, iidaankiisii. Awalba sarkaal macnihii shidaalka shubtuu ahaa, loo shubay qandaraaska ciidamada macnihii asluubta oo dhan dagaalka la gelinaayo. Wixii aad soo radi kartid askari kasta intaasaa ku leedahay, adiga lee waay la yidhi. Ka waran haddaad dhimat, haddaad soo xorta waa dil, haddaad soo noqotaa waa dil. Shabaab maana qabsan karaa, shabaab maana qabsan kara uu kuleeyahy. Geeliisana shabaab uu dhex daaqaa. Ninka maalqabeen waay, ma ogidiin, dhowr iyo toban 20 sano ku dhawaad geel badan uu leeyahy. Ha shabaabka lacagtiisuu siiyaa, waayo ninka shabaab macnihii 20 jirow haystaa, jufadiisa hoose waay. Kuwan kale ee waraasilaha la leeyahay mar horey dagaalami lahaayeen, Lafta Garan iyo qoyskiis xabadda ay ku ridi lahaayeen, laakiin bannaankana ma bixi karaan. Dowladdiina qoyska Taliya Shub waay. Shabaabka 20 jirow jooga meeshii harin uu ku baxsan lahaa u dagaalami lahaana Taliya Shub iyo qoyskiisa waay, way wada shaqeeyaan. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Marka macnihii leedahay shabaab baa naga xoraysta daa la dheerata leedahay uu kuleeyahay isaga. Hadda fahmaysaa, waayo banaanka inaadan bixi karin uu ogyahay. Marka dadka kadardhuusay ku jiraan, qoorsagaaraa lagu hayaa hariinka gudihiisii, cid kale iskaba dhaaf. Hadda maanta nin waraasilaa lagu dilay, baabuurtii tiknikadaa loo soo qaatay Taliya Shub qoyskiisii, dhay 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 dhay, car hadla, hubay soo gurteen. Hadda waa lais hor joogaa. Leedahay haddaa shabaab laandheere banaanka naga celino leedahay uu kuleeyahy for leaf. Hadda ma fahmaysa? Maxaa qaban kartaa? Dameer dhintay baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shuuta ma taqaanaa? Sow nin Abgaala maaha horta, Abgaalo Abakar sow maaha? Shuute guri xaaraanu haysta, waad ogtiin sooma? Ninka xukunka oo dhan gooya Shuute, ninka dhul siinaaya Taliya Shub waay. Dhulka isagaa ka mas-uula, isagaa dhul bixiyaba si Raxweyn macnihii maamulkeeda loo dudumiyo. Kabishi Xamar dhulka isagaa dhiiba Shub. Markii la keenayana waa kuu sheegay, Habargidir ay ku jirto kaartadeedu inuu dejiyo, guryaha lagu dumiyaa loo keenaan ku dhahay. Farmaajaa ka dambeeyey. Kuwii marka shalay Farmaajo dhahay ilaahow naga qabo Xasan, ilaahow noo soo saar, salaatuleilka u tukanayay, Farmaajo Qadar u fariistay iyo Turki. Xasan oo hadda macnihii cabaadayo haye, cirbaha ma ka tumay Habargidir? Haa. Anna dhul ma ii qabanaya? Haa. Baasha ma isku bedelaynaa? Haa. Dalkan qoys boqortooyo ma u bedelaynaa? Centralism federaalka ma la dagaalamaya? Nacam. Dastuurka hogaamiyaha Baydhabo, hogaamiyaha Axmed Madoobe, hogaamiyaha Puntland, hogaamiyaha Xasan Sheekh, hogaamiyaha Qoorqoor, hogaamiye hogaamiye uu ku qoray. War ninkan waalida xaggay uga timaaday? Hogaamiye ma taqaanaa? Waa waddadii dambiilayaal looga dhigi lahaa waay.
Hogaamiye kooxeed maqasho, qofka haddii hogaamiye waa laho waa la wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Wacni xasaaradii madaxweynimada laga qaaday nimankan barales in laga dhigo mandate aanay helin oo ma arkaysa mandate-ka laga rido oo macnihi stateyada la burburiyo, centralism loo bedelo, naqshadii Farmaajuu fulinaya Xasan Sheekh. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo qadin ah saddexda habeenimaha guryaha dadka loo dhacayaa, maal dowlad lama haysan karo, qab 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 qab. Alla dadkan ayaa wax fahamsiiya, yaa u sheega, alla yaa u sheega. Marka hadda kolley Shabaab maantay waxaa weeye Moqokori Aadan Yabaal inta u dhaxaysa sidii carraday uga dagaalamayaan. Amaa Lafta Gareen 3 bilood hala isiiyo, hawiyaan usoo dhammayn rabaa. Isaga iyo la taliyaashiisii sidaasay dadka ka soo gadayaan hadda, laakiin 4 beri gudahooda waa ku biyo keenna annaga. Lafta Gareen hadduu annaga na yasay, haddaan nahay jaamacadda SMC, uu ina yaraystay, waxaad yaraysataa way ku yaraysanayaan. Maantay Baydhaba af af bay taagan tahay xabadda within 4 days. Annaga wuu iskala keen weynaaday mogta macallinka lugeeyo nin waalan waay meelaha ka qaqayliya aadan Ingiriis. Okay, very good, very very good. Fadhi adna, very very good. Fadhi he fadhi, ha fadhi, waa fadhi, waa fadhinaysaa, anaa ku dhahay waa fadhi fadhi. Ya hey, Biimaal marka maxay u godoodeenaa leedahay? Biimaal waxay u godoodeen ninka Biimaal madaxweyne ku-xigeen ka dhigaa ninka markaan iyaga xaq u leh. Adinku ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo haddaad Digil Miriflati jagooyinka ka dhig. Xasana boorso u furay nin Wacaysla, ani Wacaysla meel ma haysanee, Banaadirna wax kama noqon karnee, lacagtan qaado, ma arkaysa, iiga dhig, iigu shub. Biimaal diyay ogaadeen bes waay annaka Baydhabo. Macaliga lugay waxaan maxaa u qarxisay dee markaan intaa ka badan kuwa awal qabiil igu xaglin jiray Lafta Gareen inaan qabiil u difaacayo, laakiin CV-gayga ma akhrin. Ka horna Robow inaan taageeri jirnay, qadiyad aan ka urinaynay, Lafta Gareen inaan ka soo horjeednay ma oga, oo dalbihiis aan wax ka sheegi jirnay. Haddana qadiyad inaan ku aragnay 20 jir isbaaro, laakiin intaasi Lafta Gareen inaan ka soo horjeednay ma oga, oo dalbihiis aan wax ka sheegi jirnay. Haddana qadiyad inaan ku aragnay 20 jir isbaaro, laakiin intaasi baaritaan. Hal midaan kuu sheegaa marka, ha ku daalin xildhibaanada Nabad iyo Nolol inay mooshin ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday kacaan one day, maalinta labaad way tuuri karaan xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu ku leeyahay war annagiyaa eedda leh, xukuumaddiyaan ka qaban laanahay, Xasanaan dalka ka qaban laanahay, xildhibaanadow markuu ku leeyahay, he knows waa la dhabar wareemay. Xildhibaanada way jilaayaan bes, ay dhahayaan bes. Kadibna meeshaan de meesha loo socdaa waxay tahayba xisbigan. Sheekh Shariif marka hore uu kuugu sheegay, wuxuu kugu yidhi hal saddex xisbi ee la sheegayo waa beene, hal xisbiyaa socda. Markuu Xasan ka lahaa dalka saddex xisbiyaan ka dhigayna, hal xisbi waayuu ku yidhi, waxaa kale been waay. Sheekh Shariif hortiisana waa sii sheegnay, xisbigana kanuu ahaa. Fahad Yaasiin marka banaankaasuu joogaa. Fahad Yaasiin marka daaqadaa lagala baxay isaga, dhanka Xasanna uma fayooba, dhanka Farmaajona uma fayooba. Farmaajo uu ku tashanayay aa Xasan hoosta kala heshiiyey. Casharka waa kugu celin doonaa, maskaxdaada gadaal u celi. Xasan Imaaraadka waa walaalaheenna isagoo dhahayo oo madaxweyne ah, Qatar iyo Turki aan la tusi karin, saldhiggii Turkiga ee uu ku lahaa Xamar xitaa Masaarida intuu keenay jaajuusay, la isku qabsaday, dowlado isku dili gaareen, in uu Qatar ka dego, in uu Turki macnihii ka dego, Ammaanka macnihii badda Turkigan u dhiibaynaa uu dhaho, macnihii ma wax iska yimaadaa? Waxii soo degay miya? Waxay iska degay miyaa soo degay? Macnaa inaa xisaabtantaa la rabaa. Waxyii iska soo degay miyaa? Damuljadiid inay Qadar ka dhammaan waayaan waxii iska soo degay miyaa? Oo hadda ma ogid miyaa qaaqlayaashii Farmaajo cayn jiray oo Damuljadiid inay Farmaajo la shiraayaan? Shir la dhihi jiray Qadaraa lagu qabanaya, ma xasuustaa? Qurba joogta oo Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Xaaji Ingiriis Farmaajo soo kama soo horjeed Damuljadiid, soo ma ahayn? Intaas ka badan dee macnihii duruusta macnihii ma sii wadi karo. Marka Raxweyn hal midaan u sheegayaa: shimbirigeed saaranaatiin kow dheh, Lafta Gareen, Lafta Gareen isuga. Raxweyney, waxbaan idiin soo wadaa. War kursigaas hata fiiri, 2009 waxaa qoran Farmaajo oo Bu'aale iyo Kismaayo iyo Gedo haysta, Mareexaan ay ka talinayaan, isla markaasna Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, ma arkayse, iyagana maamulkan iyo Digil iyo Miriflaha Jubbooyinkaasi degan ay ku daba faylaan Farmaajo. Codka macnihii dadweynaha ugu badan macnihii in ay meeshaas Soomaaliya ka soo baxayaan waa la ogyahay. Taas ayaa idiin qoran. Lafta Gareenna Xasan wuxuu doonayaa Lafta Gareen, ma arkayse, hadduu rujin karana inuu rujiyo, hadduu rujiyana haddee saaxiib abtigaabaa kursigan ku matalaysa, adiga boos celis baad u tahay. Hadduu rujin waayana kursigan isagoo matalaya hadhowdii, ma arkayse, macnihii in 50-50 loo kala qaato Baydhabo. This is what's going on. This is what's going on, reality. This is what's going on, dear brother, dear siblings. Brother haddaan dhaho waa walaal wiil keliya, sisterna waa inaan ku dara, laakiin sibling markaan dhaho wiil iyo gabarba waay walaal. Sibling, this is the reality. Sibling, this is the reality, believe or not. Waa loo soo dhammaan doonaa hadalkayga. Walaal baa qadka ku jira. Igala hadal telefoonka. Hallow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadan, waa ku salaama.
Telefoonka u dhow.
Adigii dhegeystayaasha waa ku salaama, adigii dhegeystayaasha, ma fahanteen?
Haye.
Runtii waxaa Macalin Aadanow aad iyo aad nasiib daro u ah in maanta Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda in dad oo maanta dad ku xiran keli.
Nasiib darro intaadan gaarin Nasiib darrada aniga ma ku jiraa, maadaama aniga macnihii meelaha qaar aan
Maya, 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 shacibka kuma jiro. Dadka qaar oo firfircoon oo maanta dhiiga leh kuma jiro, laakiin dadka dhahaayo xilka noo haayo oo maanta siyaasiyiin ah, bilaa caleyk, maanta yani Lafta Gareen Farmaajo madaxweyne ahayn oo maanta banaanka joogo, Lafta Gareen oo madaxweyne ah oo gobolkiisa madaxweyne u ah oo dadkiisa madaxweyne u ah oo warkiisa la maqlaayo oo dadkiisa aaminay oo u jeeda inuu maanta heerka uu taagan yahay uu ka weynaan karo, in maanta asaga iyo macal dadkiisa uu Mariixaan iyo Abgaal iyo Waceesle oo u kala qabaqaad oo u noqdo. Yani dadkan aqligooda see waa siyaasadan nacallaa ku taali, wax faa'iido ma balehe. Maxaa waa nimankan waxa lagu maskaxda ma dhimirkay la yihiin?
Ma xanaaqday?
War caqliga maya, caqliga saliimka ahaan fahmi laaya, caqliga saliimka anoo maanta madaxweyne
Aniga daruus leen kuu soo dhigay, daruus jirta waay, laakiin daruustan dadka way dhibsan karaan, laakiin macnaha xaqiiqada waa sidaasi. Ku soco.
Marka anoo madaxweyne ah oo maanta aan hubo, aan awood u leeyahay inaan xuduudahayga soo xirto, dadkayga aan nadaamsado, qof sharaf leh aan noqdo, haddaan gorgortamayana si nadaam ah aan ku
Si fiiri, fiiri. Lafta Gareen hadda dadku wuxuu u sheegayaa, Lafta Gareen hadda dadku wuxuu u sheegayaa oo uu leeyahay waana lagu soo duulayaa, si aana loogu soo duulin ayaan macnihii bilooyin uga gambanaynaa. Sidaasuu dadka ku qancinayaa. Waa been. Raxaweyn laguma duuli karo, mana la qabsan kara hadda. Anaa runta kuu sheegaya, laakiin xaqiiqada waa midaan kuu sheegay waaye. Ku socon.
Marka macali aadanow, wax yani qofka bini aadanka siyaasadba hadduu ordayo, Lafta Gareen hadduu caqligiisa ka shaqeynayo, haddii Xamar oo dabaqyo oo ka rabo, war aniga Jaziira ii taalo, Baraawaa ii taalo, Markaa ii taalo, war meelahaas inta kiciyo oo aan habeeyo vilooyin, moolooyin aan dhilahayo, ganac qeyb wax walba aan ka samaysan karaa. Waa caqliga qofka biniaadanka markuu caqligiisa shaqeynayo oo rabiyo inuu isbedelo samaysto oo maanta awoodiisa oo siyaasadana haddii la dhahane in number weyn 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 oo maanta uu ka dheeli karo, in waxaa la rabaa Hawiye u imaadaan, niyo madaxweyne qaado, anagana ra'iisul wasaaraan qaadanayna. Daarood inuu u imaado, niyo maya, ra'iisul wasaaraan ku siinayna, madaxweyne anagana sii, dadka naga dhaaf, in la dhaho asagay ahayd. Laakiin nin maanta asagaba madaxweyne ahayn qadar fadhiyo inuu kuu taliyo, boos celis ah u naqatid, oo maanta kaamirada iska qarinaya, haddii wax ay qarxaan yeesan sumcadaada ay wax ku naqan oo adiga lagu sumcad dilaayo adoo madaxweyne ah oo dadkaaga kalsooni ka haysto isbaadilaysid. New caqligaasa ani fahm waa Digil Mirifle dhibka haysto. Kan hadda la diray la dhowsid ee hebelkaa eelay la dhow oo hadda meesha joogana asagana kula wata waa kheer laabo kale waay waxuu hadda Digil iyo Mirifle u maqan maaha.
Ha, laakiin macnihi aniga warbixinta xaqiiqada inaan soo gudbiyo macnihi ma igu dhibsanaysaan?
Maya, maya, war anaga waxaanba la yaabnaba yani dadkan waxa ay rabaan.
Sug, su'aalaan ku weydiinaa.
Dadkan oo
Adiga casharkan maxaa kaaga baxay? Adisaan maa u fakeraysay mise si ka duwanaa u fakeraysay kahor intaanan casharkan sharaxin?
Maya, aniga cashirkan runtii si ka duwan ayaan u fikiraya oo waxaan isdhahaya ninkan ilaahay kuma darnaaday nin iskiisa u qaraab doonta waay, laakiin hadda waxaa ii soo baxda nin boos haaye leh inuu yahay.
Boos celis waay.
Boos celis le waa haddana, subxaan Allah. Ana waxaan isdhahay asagaaba qaraab doontaybo, ma baahaba qaraab doonasho, boos celis le waayba, subxaan Allah. Ya war niyahow, ummadaana niyahow waa me bes waay, bes waay, gacmaha waa ka dhaqda kuwan ani, bes waaye, bes waaye.
Siyaasadda saa moodid maahan.
Maya, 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 siyaasadan ani waxaan u malay waxaan meelaha nimanka siyaasadda loo dhiibaa niman lasoo waxwaxeeyey inay yihiin oo meelo laga haysta inay yihiin, aniga dhiig nagu qarinaya leanno ani awoodda meesha taalo iyo sida loo dhaqmaayo caqligaygaaba diidayo.
Fiiri, Siyaasadda xataa siyaasiyiinta qaarkood ma oga waxaan maanta aan sheegayo, si kaley u fiirinayan.
Yani ya.
Qofka waxaan ku dhahay warkaan maanta haddaan sheego waana xaqiiq, maalmo kadib ama saacada kadib ay u baahan tahay maskaxdiisa qofka siyaasadda Soomaaliya qofka la socdaan ku dhahay siday wax u socdaan iyo sawirka.
Sax. Hadda macal aadano adaa madaxweyne Mayland u ah waxyaabaha hadda ilaahay kuma dara dami.
Maya, ani bes waay. Ani bes waay.
May dami.
Sug, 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 sug.
Ma aqaan ani
Sug, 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 sug. Walaalow, ani bes waay madaxweyne Maryland. Sababtay tahay aabbahay Aabbahay guddoomiyuu ahaa, madaxuu ahaa, isku haynta inta gurigeenna anoo ciyaal kuleeja ku baxaysaan ogaa.
May.
Hooyaday macnihii maqaayad bay lahayd, kiilka culayska la saari jiray annagu unbaa wax naga bixi jiray. Maadaama xilka sidaas uu yahay aan soo ogaaday, aanan xilna qabanin, Digil iyo Mirifle xilka hadda aan u qabtay inaan bil kasta $1000 ama $500 markay ugu yar tahay ayaa iga baxa. Qalabkayga 40,000 anaa gatay. Haddii maalinna iyagoo maalqabeennaa ay garan waayeen macala dowladooda, warniyow ma arkayse adiga iyo tiimkaaga sirdoonnada lacagaan ku bixiyaa intaan macnihii hal mar bal qaado sirdoonnada isaga dhiib, dan qaran baad haysaa, ummadda oo dhan baad u dhexaysa. Hadday dhihi waayeen inaan madaxweyne u noqdo, eed keliyaan helayaa, shilinna igu taageeri maayaan, ma arkayse macnihii ismana bixin karo. Marka miskiin ilmihiis korsanayaan ahay. Inta hadda aan sheegayaa culaysna igu filan. Marka hadda hadday isgaran waayeen ima garab istaagayaan. Marka there is no way ani madaxweynimo ma rabo.
May macali aadan, horta hal maadaan kuu sheego, adiga maanta horta siyaasi uma hadloosid oo maanta dadnimadaada oo maanta dadkaaga maanta 95% dadka waa sida adoo kale ah, laakiin dhibka jiro tuuga ayaa jirto. Tuugada shanta kalena waa shanta tuugada ah oo maanta aan isleenahay mar walbaba dadkanba kan kanaa karoon, kan kanaa karoon isdhahayo waaye, ma fahanti? Maan maanta dadkan dad oo maanta in magaca sida hadda adiga aad ugu gubanaysid oo xaqiiqda aad mar walba kusoo bandhigaysid.
Warniyo warniyo, fiiri, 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 dadka hantida boobaya annagaa ka halgan badan. Sirdoonnada qarsoonaa jira magacyadooda hadda aan sheegaynin, macnihii aan qarash gelino, waqti gelino, xataa qaar baa naftooda khatar loo geliyey, qaar baa macnihii loo dhaawacay. Marka yacni haddii stateka dad aan mudnayn, annaga weligeen wax nasiib dad ma dhihin mana dhahayno, laakiin garashaal rabaa stateka dad aan waxba ahayn suudad wata aan usoo halgamina macnihii daara ka dhistay, Oo boqolaal kun oo dollar samaystay, malaayiin samaystay. Marka Raxaweyn hadday garan weyday shaqada aan u hayno, macala dowladooda iyagoo dowlad noqday, dhaqaale malaayiin dollar helaya, haddaan madaxweyne haddayba taageeri waayeen oo i dhihi waayeen, "Warniyow, ma arkayse qarashkan sirdoonnadiin idinku iskaga bixi," sidee hadhowdii madaxweyne haddaan isu soo taagay ay macnihii qarash ii siinayaan, bal inay igataan oo i dilaan ama kama qaba.
Fiir fiir, macala aadan, horta taas horta ma dhacayso, laanno qofka bini aadanka waxa waaye badnaaba waxa qariba inta yar oo maanta oo jeebweynayaasha waaye. Adigana maanta waxaad u doodaysid, aad u doodaysid waaye, laa shukra cala alwaajib. Taas waxa waaye waajib ayay kugu tahay maanta dadkaaga inaad u sara kacdid. Nin maanta xukunku ku fadhiyo oo maanta garashadiisa oo laga waayo, taas horta dadkaaga uguma tegaysa inaad difaacdid oo xaqana maanta aad sheegtid. Taas maanta inaad ugu tagtid horta waa iska qaabdaro. Laakiin waxa waaye dadkan inkastoo ay garanaynin maanta haddii qof kale uu ahaa lahaa oo maanta nin Hawiye ah, nin Daarood hadduu ahaa lahaa, mumkin waa laga yaaba inay siyaasiyiintooda ay garasho ay Ha.
Milyaneera noqon lahaa. Milyaneer. Xataa Hawiyaha nafsadiisii oo xukunka haaya ayaa ilaa iyo diil $2 milyan ay la gaareen. Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa, shibdhe adiga bes. Soomaaliya ha fashilin, ha nagu fashilin. Marka haddii adiga waxaa ka dhalataa sheegaya, haddaan hadda la shaqaysto, xaaraan u bareero, dadkaan khiyaamayna, lacagtan qaado, haddaan ogolaado, haddaama lacag ka heli karaa Hawiye Daarood.
Sax. Wax faa'iida wax horta macnaheeduna waxaan xaaraanta mu jeedaa sidaadaba maanta sida hadda uu wejigaaga u iftiinayo oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday shantaada salaad dharkaaga xalaal uu yahay, sida ninkii oo Ilaahay tuugaayo oo Ilaahay ducadiisa lama ajiibayo, matcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasahu bilxaraam waqudiya fi lxaraam fa annaa yustajaabu lah. Kaasoo kale ducadiisa yaa ajiibayo? Waxaana adduunyo waaye. Maanta waxa adiga aad ka hadlaysid, adoo maanta bartan aad ku jirtid, adoo maanta aakhiradaada iyo adduunyadaada aad u halgamaysid, ayaa maanta si sharaf leh iyo qiimo leh aad ku joogtaa. Maanta Lafta Gareen markuu Ilaahay kuuma darnaaday shalay oo na dhacay oo dhahay Digil Mirifle loo soo socdaa iyo hadda maanta waqti xaadirkan soo yahay, wejigiis isma laha, karti ma laha, sharaf ma laha, bahdil waay. Inuu maanta oo lacag qaadan rabo oo ku-xigeenkii oo kuwan oosi waa la ogaaday, Biimaal inay ordeen waa la ogaaday, sharaf daro. Maanta Baydhabo qoryo laisku heheysto, sharaf daro. Luuq oo ku jira qof oo la hadli kara maa naga tagaa lee nijaasiya nijaasta ah meesha hoosaaba ku jirta, maxaa nooga sheegay adiba tuug kalaatee, sharaftii waa ka dhimatay. Marka waxaan cunto keliya, lacag keliya ma aha adduunyadan. Adduunyadan waxaa mar walba roon inaad sharafkaaga difaacatid. Hadda laf aan dhilayo Farmaajo asagoo intaasoo dhan hoos ka wado, sharafkiisa uma difaacan. Haddii la helo waa kaay, haddii la waayona waa kaay, sharafkiisoo ilaalsan. Ma fahan?
Nacam.
Marka aw Abgaalow iyo aw aan dhihi lahay Raxweyn kaararkooda la gubaa, Ilaahay amarkiisa.
Kuwa dhiban xataa Abgaal iyo Habargidir waaya, inaa ogaatid waay.
Haye haye haye, shuf shuf.
Abgaal iyo Habargidir.
Shalay Siyaasiyiin anaga dagaal.
Abgaal iyo Habargidir kuwa ugu dhiban waay. Tiiba Abgaal tan lagu dhigaayo waad arki doontaan, iyo Habargidir hadda waa lagu dhigay.
Marka Aniga waxaan la yaaba marka siyaasiyiinta, siyaasiga ninka markuu naqanayo, ma asaga ma sawiro xunxunaa laga qabtaa?
War ma hayaan dadkan.
Ma wax yani qof oo go'aan leh maba ahaba, qof oo maanta oo go'aan leh ma ahaba, yani qof oo maanta waxyaabaha oo inuu samayn karo oo maanta waddankiisa ku horumarsin karo, sharaf ninba siyaasi leh, nin sharaf raadinaya maba ahaba. Waxaan anaga hadda dadkeena aan ka baranay iyo dadkan Hawiyaha aan ka baranay, taasaan la yaaba aniga ya.
Fiiri, dagaalka Shabeellada Dhexe oo macnihii Shabaab, Cali Fooldheere, Ceelbaraf, meel walba ay gubayaan, qabsasho keliya maahan, gubitaanka ay ku daraayaan ma caadi aad u malaysaa?
Niyahow, niyahow, meeshan sharaf
Abgaalaa la rabaa in dhulka xaaba laga Abgaal waxaa la rabaa in laga hoos mariyo, if you believe or not. Shaanshi maanta ma hubaysan tahay? Haadhe ama maya dhe?
Maya.
Shaanshi ayaa sida qorshaha loo dejiyey, Shaanshi iyo caf Shaanshi waraabow farakuleef waay. Majeerteen tan lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Ma arkayse Ogaadeynta lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Isaaq la kadaalika.
Aniga ma jeerteen.
Habargidir.
Ma jeerteen horta.
Habargidir. Habargidir waxaa la rabaa in familka Kaariya, qoys qoyska, Qoorqoor iyo Odowaa bes inay badbaadaan. Waxaa la rabaa Habargidir miriqdeeda dambe in la waayo, kadardhuus la geliyo, laga saqiir suu kaadida ay ka timaado.
Aniga laba shay Laba shay le.
Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle In ay xamaali keliya ahaadaan, sidaasaa kaartada u degsantaa oo wallaahi ah oo shidaalada shidaaladana 5% haddii gacanta ay ku dhigaan, yaa ka kicin kara marka dadkaas?
War aniga wax kale ma qabo Soomaali. Sax.
System adagaa la taagi rabaa, centralism ah.
Aniga waxaan hubaa oo keliya maanta Digil iyo
Maraykanka taasuu diiday, Maraykan iyo Ingiriis taasay diidan yihiin. Ha, haddaan kuu sheega aniga.
Aniga waxaan ogahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye le baaba'aya maahine, la bahdila maahine. Aniga maanta aniga Saciidani in loo tago Puntland, in loo tago, in maanta lagu soo degdega ilama
Ee walaalow, anima ku dhin waa loo tagaayaa, waxaan way fulay, aniga fuliye ma ahi.
maya, aragtida arag haas waa ogahay, waa ogahay, laakiin aragtidayda
Aniga naqshadda lagu shaqaynaayo oo qarsoon oo xataa siyaasiyiinta badanaa macnaha aanay ogeynaan dadka u sheegaya, waana wax laysku dila. Waxaan sheegaya alla dilaasa dhinta.
Ani aragtideyda ani waxay ila tahay in maanta qofka keliya oo iska oo isbadbaadinaya Somaliland iyo Puntland inay noqonayaan, laakiin kuwan waa lagu luqluqanaa bes. Abgaalkan ani waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud markii kale naftirkiisa xataa ninkan qaa'inka ah oo hoos ku jiro oo wax walba kala furfuraya xataa inuu kusoo jeestaba. Kanna saa sheegaysu waayo 60 gobolna inuu asaga atooro ka ahaado, saaxiibkeenana caawiya inuu ka ahaado, wax kale ma aha, bes intaas le waay bes. Marka waxa waaye niyow siyaasiyiinta ani siyaasad siyaasad oo nin Digil oo wado.
Waay su'aal yaraan ku weydiinaa, su'aal yar adoo raalli ah. Inta aadan microfonkan soo qabsanin iyo intaan livekan soo gelin, macnihii waxbaad aaminsanay warbixinta hadda aan inta ka soo gudbinay, ma been bay kula tahay mise dhab bay kula tahay? Qalbigaaga adoo ka warramaya, maxay kula tahay adiga? Adaan kugu celiyey.
Runtii aniga markaan aan fiiriyey, aan gadaal u noqday iyo hadaladii iyo qaabkii iyo wixii iyo systemka hadda see wax ku socdaan markaan qiimeeyey, aniga waxay ila tahay 100% inay warbixintan sax ee tahay, oo weli aan sugayo maalmahan soo socdo ifafaalaheeda inaan sii arka. Weli already maskaxdeeda waxaa ku seef garaysan wixii soo baxayay iyo hadalkaas inaan labadan beri aan dabagalo. Ma fahamti?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka laakiin ani waxaanba awal aan isdhahay Lafta Gare nin iskiisa u baxo, iskiisa wax u qaatay inuu ahay, laakiin maanta inuu boos celis oo yahay ya oo asagoo saas u weyn oo ilaaha weyne oo maanta gobolkaas oo weyn oo gacanta ku haysto oo dadkiisana u diyaar ah, in Farmaajo maanta oo madaxweyne ahayn oo meel iska joogo waa oo i keenay. War siyaasad waa oo i keen maba jirtaba, adi dadkaaga dhex joogta, adiga kaar fiican samaysano. War Farmaajo ani raal ahaaw, ani hadda madaxweynaha ahay sax, adi waa ka tagtano, nin kaar fiican aan samaysanaan, dadkaygaan wax aan ka qabsana. Muxuuna maanta aniga aan dhihi lahay lambar 4 oo
Warniyow i dhegayso, warniyow i dhegayso. Waxaan muddaa lasoo dhisaayey taliishub iyo marka lasoo celinayay soo bilaabatay qorshahan dalkoo dhan, dastuur beddelkan mar horey soo bilaabatay, laakiin markii ugu dambeysay Imaaraadka looga yeeray, tuuganimo ku degay, macnihii in Deni Axmed Madoobe uu raaco, kadibna Qadar uu u gooyey.
Ah,
Waxaa lagu yidhi xisbigaasi boos celiskaygaa tahay, adiga iska bax arrimaha Digil iyo Mirifley, waxaanoo dhan dalkan saanaa loo wadaa. Lafta Gareen waxaa hadalka u diiday oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle waxay ku dhaheen isagoo fadhiya ka soo bax horta moogta daraad ka soo bax haddii 50-50 aan naloo ogolayn ama guddoomiyaha.
sax.
Markuu yimaaday uu ka soo dhuuntay, markuu soo dhuumanayo amraa la soo siiyey. Xisbiga ku dhawaaqistiisa xataa dib uu u dhacay maalmaha haddaa og tahay. Iyaguna macnihii waa tii macnihii Farmaajo la soo hadlay, waxaa lagu yidhi tag booskayga iyo camir.
Uf uf, wallahi niyo waxaa waaye ilaahay amarkiisa ninkan Lafta Garan sida hadduu ciyaarta ilmaha ay dheelayaan taraqa sida loo dheelo hadduu kasi lahay ya ban subxaan Allah, ciyaarta taraqa lo hadduu kasi lahay maanta waxyaabahan oo kale maba samayn lahayn. Marka ma fahamte? Marka niyahow ninkan ani siyaasaddaanaan ba fahmi waayey, ma nimankan ma faraa laga hayaa, ma fal xumaa lagu sameeyey, cabsida ku jirto aragtida yaqi hami siyaasa ama kaarta fiican. War ani Farmaajo haddoo taga maxaa iga galay? Sax, maalin waa i keenay niyow saaxiibkeygaa tahay, kheer ilaah ku siiyo, dadkeygaan hadda ku dhex jiraa, nidaamkeygaan toosanaa, baraabaan toosistay, ilaahay kuma darnaaday, markaan toosistay jaziira aan habaystay, jaziiraan barnaamijyo ka samaystay, baraabaan barnaamijyo ka samaystay. Yaa igu leh inuu maanta nin oo Abgaal ii imaado isbaaro keen mii dhihi kara? Waa maya. Dadkii aan xoojiyey, odayaal aan sameeyey, nidaam aan sameeyey. Bilaa caleyk, haddii markaas doorasho waa la gelaa la dhaho, Lafta Garee madaxtinimo aan ordayna oo dhaho, dadkiis ma ka heri lahaayeen?
Niyow, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle eed ma laha, shicibka eed ma laha, macal aadanow, shicibka eed ma laha. War shicibka markii ciyaarihii Muqdisho la dheelay waa la arkay inta dad isku soo baxeen, inta sida loo wada kacsanaa. Markii Daafeed oo dhibaatadii wax ka dhacaysa, dadka sida loo kacsanaa, moralkooda oo u kacsanaa waa la ogaa. Meel walba waa okay ka ahayd bes, laakiin anaga siyaasi nin inuu siyaasi oo maanta dabadhaq ahaada maahine, nin oo Digil iyo Mirifle oo siyaasi oo toos inuu u shaqaysto oo magaciisa kaarkiisa issoo bixiyo oo ismuujiyo oo maanta dadkiisa kalsooni ku qabo maba lahaba. War nimankan waaba la yaabay, maxaa laga haaya? Waaba fahmi waay aniga.
War adiga Lafta Gareen keliyaa sheegaysaa. Khaatumo Majeerteen shalay usoo gurmaday oo Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre ay ku leeyihiin, waxa ku kalifay inay yimaadaan Xamar maxay tahay? Ceelkaas hol hol oo Qadar ay rabto, macnihii Turki iyo ma arkayse Qadar oo isku xiran. Farmaajo reer abtiyaashii isagaa yidhi Xasan ku dabafayle xisbigan gala. Warka ma ku dhacay?
Sax.
Fiiri, Qoorqoor yaa keenay? Qoorqoor yaa keenay? Sheeg, Qoorqoor yaa keenay? Xasan Lafta Gareen, Farmaajo Soomaan.
Farmaajo.
Guudlaawe yaa keenay? Asad Diyaano yaa keenay? Farmaajo Soomaan.
Farmaajo, sax.
Shub yaa keenay? Farmaajo Soomaan. Sambalolsh yaa keenay? Farmaajo.
Sax.
Wixii un baana xisbigan ku jira hadda.
Maya.
Maadi ma hurdeyniyo.
Maya, ee hadda macali aadanu adig waxan waa isbedelay, siyaasadii meesheeda ma taagnaanayso. Ninkan hadduu baxay, nin mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa iyo magaciisa habeysana waay. Aniga siyaasi ahaan maanta Digil iyo Mirifle haddii Farmaajo oo barnaamijka kaarka iga gubo oo Lafta Gareen aan ahay, beritoole Ilaahay kuuma darnaaday, Digil iyo Mirifle ani wejimaan ka heli karaa waay. Wixii dhinaayna macal aadanaaba sheegay, lacagtiina loogu maqan yahay hadda. Ya waxa macnaha hadda Digil iyo Mirifle waxa oo hadda Farmaajo Ra'iisul wasaare mar Ya?
Ani hadda waa qoslaaya. Ani waxa ani Digil Mirifle oo jabay iyo Soomaali oo jabtay kuma qoslaay, laakiin marka aan jaba anaa qosla, ceeb ha u arkina marka aan hadda qoslay.
Maya, qof Maya, maanta haddii adiga maanta uu maanta maxas aan dhilaa doorasho waa la galaa ama siyaasad futureka haddee noqoto, ma Lafta Gareen maxaa muxuu leeyahay?
Xaqiiqadiyaan ogaa.
Farmaajo niyo igala hadal, baarlamaan hal igu soo daro, igala hadal, kaas maa ku gambanay warkaarkaaga siyaasadda aaw, rajo kama lihid miya? Ya odaygan oo shalay oo baraakaa ii dhisneed Soomaalideeda wax kasoo jaajaafto ku dhahay, hadduu maanta uu ku dhuminayo oo adigana oo kaarkii kaa gubay, asagana maanta iska gubay oo maanta ciddii dhanna ceebeeyey, yani sumcaddii iyo sharafkii ma jira miya wax ilaalsanayo? Marka niya waxa waaye siyaasadda waxa waaye anigu qof damiir leh horta siyaasad Soomaaliya waa ka raadinaa
Laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay labadaa beri markaan macnihi xoogo xaqiiqda xoogo aan soo bandhigin maantay u daran tahay, wuxuu leeyahay hala isugo, waa usoo dhamaynaa.
Laa ilaaha, hala isugo, hala isugo, hala isugo, sheekadaas ma jirtee. Anagana maanta hala isugo waa kuu imaanaa, hala isugo godkaagaan dadkeena aagaga ku jirtaan dadkeena, hala isugo waxaa ku baxeenba, hala isugo ciidankii oo Daafeed joogaa aa kusoo gaari weyse, maxaa lagaa sugay? Biimaalaaba kaa tagee, maxaa lagaa sugay? Fadhigaagaa lagugu imaaday hadda, maxaa lagaa sugay? Ya adiga meeshan hadda caqligan Farmaajo adoo waxaan intan talaabo inay kugu dhacayso Farmaajo makuu sheegin miya? Adiga wuxuu ku dhahay maya, booskan iyo haaya lagu dhahay, laakiin in dadkaaga ay saas kaaga xumaanayaan shalayba ayakaa wax ku aheede, maanta haddii lagaa kala tago
Laakiin aniga aadana waxaan inaan soo bandhiga maku qaldanahay mise waa ku saxanahay walaalkayo? In la iga naxa ma rabee.
Macal aadanow, maanta haddaad unsur aqaaka daaliman oo madluuman aa la yiri, ma fahamta? Walaalkaaga hadduu gar leeyahana garta sii, hadduu gardaran yahana daalim hatee waa gardaranteeniyo ummadda ka dhex baxdhe, ma fahamta? Haddii adiga saas aad samaynin iimaankaaga wax ku jiro waay, ma fahamta? Anagana maanta waxaan ka hadleyna ma aha, waxaan ka hadleyna ma aha Lafta Gareen ma aha, waxaan ka hadleyna masiirka ummadda Digil iyo Mirifle waay iyo dadkii la dega Biimaal. Hadda inkastoo maanta Digil aan madaxweynaha aan isdhehaynin, hadda iska dhaafee, Biimaalkiina uu orday, Digilkiina aad mar meesha aad dhigtay, beritole nin Digil ah Ma ugu sheekeynaya Hawiyaa keensata iyo heblowa keensata, asagana facaatuuqoo naqana. Bal asaga hadduu facaatuuq fiican noqdo, asagaaba lagaa jeclaanaab, lianno dhulkiisaa la rabaa, baduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, meel walba waa ku dhex jiraa, asagaaba la rabaaba. Asaga hadiiba oo baare oo noqdo oo sida adi aa u shaqaysanayso oo damiir laawo oo u noqdo asaga naftirkiisaba dhulkiisana in lagula jiro, aana Ilaahay kuulma darnaadee la qarameeyo, aa Britain lagu leeyahay 77da saaxiib oo inta noo soo dhig. Haddii madaxweyne imaato baarlamaanka lagula qaybsanaa 77da, haddana farkan la soo gelinaa. Faham, caqligaaga shaqaysii, caqligaaga. Maanta ninka siyaasiga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud halka dollar ku siinayo muxuu kuu siinoyaa? Isweydii. Ninkan lacagta ku siinayo wuxuu kuu siinayaa beritoole in wax kale muhiim oo kula xisaabtamo mise maaha?
Burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa, dhoocilaha dhahaya xataa fahmaya.
Marka Haye, marka adiga ninkan waxaan intan ku siinayo, bal adiga faham, haddii maanta oo madax oo 77daas oo mar walba la ordaysa dig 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 dig, adig iyo Aadan Madoobe iyo heblo markaa wada shirtiin, Digil iyo Miriflaash oo dadkii kale biimaalkii kula degnaa oo meeshii jooga, labadiin le wax walba iska daba goosanaysiin. Beritol haddii oo Shabeellada Hoose gacanta lagu dhigo oo Baraaba iyo wixii oo dhan kula gacanta lagu dhigo, dadkii la qarameeyo, bal iska dhaafe Digilka adaaba lagugu diraa. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waa idin gata nimayo, anaga isla dhaqanna lagu leeyahay, waa la isla dhaqmaa. Adiga marka beritole haddii oo aan dhilahay magaciisa, aan dhilahay leego lagugu celiyo, maxaa faa'iidaadi? Walaalkaagan cuqdad lagaa geliyey.
Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Raalli noqo.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaa, niman yahow Digil Miriflow, tashta. Nin siyaasina maanta haddii uu siyaasi yahayna, siyaasiya wax lagu deynin. Guddi odayaal ah oo maanta masiirka Digil iyo Mirifle oo ka hadlaayaan sida baarlamaan camal uu u yahay oo ayaka go'aankay soo gudbiyaan lagu dhaqmaayo, kaas hal samey. Laakiin siyaasiga oo madaxweyne naqanayo haloo dhaafa bes inuu xukunka iyo maamulka iyo idaarada iyo dowladdii iyo horumarkii inuu ka shaqeeyo. Laakiin masiir go'aan iyo wadatashi iyo shirar haddii la dhaho, in odayaashaas ay go'aan ka gaaraan bes.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, magaalada Baydhabo si aan hore idinkugu sheegnay aad bay u qasan tahay. Hadduu qof soo wactamayo waa sugi doonaa. Ma arkayse, wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Xuseen Eelay ayaa maantay dhuumaalaysi ku tegey magaalada Baydhabo. Of course Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa diray. Waxay aad isugu dhow yihiin weliba Xamse Cabdi Barre oo gabar, ma arkayse, macnihii raxweyna uu ku daray, waa seedigeenna. Ma arkayse, haddee wuxuusan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ogeyn, qof golo wasiire ka tirsan macnihii Baydhabo hub iyo ciidan kuma urursan karo. Markuu tegey madaxtooyada, gurigiisi meeshaas ku yaallaa, wuxuu damcay meeshaasi inuu galo. Ma arkayse, wuxuu yidhi odayaal baan meesha kula shirayaa. Ciidamadii daraawiishta Lafta Gareen way u diideen. Ma arkayse, ciida way hor istaageen. Kadibna waa uu soo baxay. Ma arkayse, wuxuu yimaaday guri ku yaalla Cali Salaamay meel ay dhahaan. Meeshaasi haddana ciidamadii daraawiishta ka daba yimaaday, mana la geli karo mana laga bixi karay dhaheen. Ciidan buu urursaday. Etoobiyaankana meeshaasi ayay ka macnihi ku waardiyeynayaan, oo Itoobiyaanka waxay leeyihin ninkan lama taaban karo, Xasan Xuseen Eelay. Itoobiyaanka marka way waardiyeynayaan. Wuxuuna, ma arkayse, macnihii u wacday beeshiisi Yantaar oo Digil aw Mirifle ka mid ah. Iyagaa hadda ilaalinaya. Ciidamadii Lafta Gareen iyo ciidamada Xasan Eelay ayaa hadda ishor fadhiya. Waxaana la sugayaa in, ma arkayse, xabadda macnihii qoriga ay af ka soo baxda keliya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen way la soo hadleen ciidankiisa, waxay ku dheheen ninkan maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku yidhi, amar uu ku siiyey ninkan, haddiiba xabad ay dhacdo ninkaasi yuusan fakanin, madaxa la jabiyuu yidhi, waa in la dilaa ninkaasi, si ma arkayse macnihii webigii ama kanaalkii Panama oo kale uusan macnihii igu soo furmin. Hadda ka hor Farkeeti baa qole ay galeen, marka ma qaadan karno. Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan doonayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo af Carabi ku hadlay isagana oo Ciraaq, ma arkayse, meel xaywaan xaywaan isagoo dhihi raba uu dhahayay, ma arkayse, xay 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 xay. Marka heestii Buldaanana ayay maanta ka shidan tahay. Heesta Buldaanana ayaan saari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba Carabiga waxa ku kalifaya uu isugu dhibaayo ma naqaano, isagoo afka Carabiga uu aad macnihi u dhibaayo. Marka meeshii la rabay inuu yidhaahdo xayawaan xayawaaniin, wuxuu yidhi xay xay. Marka qof xayawaan kari waayey, bani aadan ma kari karaa? Waa su'aal. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii Warbixinada xasaasiga ah, Baydhabo oo xabadda laysu haysto, dilal fara badan oo dhacay, qabyaaladii Lafta Gareen iyo khiyaanadii oo galaafatay, iyo Digil Mirifle inuusan Xamar waxba u online. Xisbigaasi waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Casharkan waad haysaan, xantana dumarkaa loo daayo. Heestaan hadda kahor anaa sameeyey, Buldaanana kusoo dhowaada, miraha iyo laxanka macalinka lugayaale.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن الدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن الدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق.